Waxaan rabaa inuu mahadceliyo runtii qabanqaabada tiimka qabanqaabada shirarkan 3 maalin socday, wasaaradda arrimaha gudaha ka socday runtii, iyo tiimkii saddexdii maalin howsha waday uu saaxiibkeen Cabdiraxmaan Dige iyo tiimkiisii hogaaminayeen. Runtii 3 maalin waxay ahayd shaqa, 3 maalin waxay ahayd runtii waqti dheer la qaatay, wax badan la bartay, wax badanna la ogaaday lana xaliyey. Waxaan aaminsanahay haddii shirarkan socdo oo kale dhacaan marar badan in isbeddel fiican runtii waddanku uu aadayo. Wasaaradduna runtii waxaa ka dareemeynaa dardargelin hor leh tan inta kusoo biiray agaasime Cabdul. Runtii wuxuu haystaa team active oo firfircoon la shaqeynaya, waana si qaas u mahadcelinaa tiimka saxaafadda ayagana runtii si gooni ah oo mahadsan yihiin oo agaasimaha warfaafinta ugu horeeyo iyo tiimkiisa runtii shaqo culus bay hayaan. Intaa kadib waxaan rabaa in laba arrin aan xoojino. Arrinta ah rotationka, haddii mar Xamar la yimid oo la qabtay, haddana waa marka xiga insha Allah waxaan rajeynaa in lagu qaban doono deegaanada kale. Saaxiibkii wuu codsaday Laascaano, haddiina deeqdo waxaan leenahay hal aado. Haddiina deeq weysna Dhuusamareeb aan usoo wareegno. Marka runtii faa'iidada ay leedahay rotationku waxaa ka mid ah in aan baran doono magaalo cusub, state cusub oo kale. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in statekaas maayarada dhan meesha imaan karaan, access u leeyihiin. Tusaale ahaan Galmudug 20 iyo xoogaa maayar aan leenahay. Wax macquul haddaan Dhuusamareeb lagu qabto in 20 kaba casuumi karno annaga statekeena, annagoo ayagu invite garaynayna waxaan la baxayna. Laascaano wax macquul haddii lagu qabto in dhammaan maayarada Waqooyi Bari ay imaan karaan, tiimkan kalena 40-ka maayar lagu daro, almost waa 100 ku dhawaad waaye. Waxaan rabnaa agaasime Cabdul inuu action point u qaato next mayor forumka inuu meel runtii laisku raacsan yahay. Haddana agaasimaha saaxiibkan codsaday inaan tixgelino insha Allah.